Kaloo la soo istaagtay Puntland iyo Galmudug. Galmudug baa weyn, walaashay macaan, ee gobolka Bari keliya baa Galmudug oo dhan ka weyn ama la eg sida.
Dhalinyarada ee ka hadlaysay waxa weeye ku haysaa Galmudug waa sagaal gobol. Abaayo, waxaan leenahay horta waxbaro.
Gabadhan TikToka caan ka tahay su-aal baa la weydiiyey, waxaana weydiiyey ninkan la yidhaahdo Ridwaan Isaaq. Jawaabta ay bixisay waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad u weyn. Dadka qaarna gabadhan way soo aflagaadeeyeen, qaarna si yacni macquul ah ayay ugu soo jawaabeen gabadha hadalkeedii. Dadkii sida macquulka ah ugu soo jawaabay ayaan kula wadaagayaye, muuqaalka like inoo saar, channelka ku cusub yahayna subscribe ii soo dheh. Horta dadka caanka ah intooda badan aqoon ma laha. Bal horta gabadha su-aasha la weydiiyeen kula wadaagaya ila daawo, anigana waxaan ka dhihi kara gadaalaan ka dhahayaye.
Puntland iyo Galmudug yaa horumarsan?
Galmudug horumarsan.
Maxay ku horumarsan tahay? Uma diidin mogtay horumar waa horumar, waa Soomaaliya.
May, uma diidin. Ma u diidin, waa ku ogahay, laakiin waa kala shacbiyad badannahay, waa kala bulsho badannahay, waa kala xamaasad badannahay.
Yaa dad badan.
Waana kala dhismo badannahay. Anaga dad badan, Galmudug waa dad badan, sababtoo ah Puntland hal qabiilaa dega. Firi, hal qabiil asaga kala baxo baxo, macnaha qabiilku ha kala baxo baxo asaga. Puntland xataa dad degan oo asaliyan u leh anaga nala degan.
Yaa dhul weyn. Yaa dhul weyn. Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn?
Puntland iyo Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Galmudug. Galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ma xisaabi kar, been ku sheegi maayo.
Imisa
Intaan aqoon, intaan aqaan, intaan aqaano, intaan aqoona ka badan.
Maamul goboleedka ka soo jeedid ma taqaanid intuu gobol ka kooban yahay?
Asfahano. Inaan buug qaato ma xisaabinin.
Meeqa u malaysaa?
Dhowr waa.
Shan.
Shan ah. Gobolaa ka hadashay iyo degmo markii la dhaho waa fara badanna.
Meeqa gobolaa u malaysaa inay leedahay?
Inta hadda ani aan aqaano, intaan aqoona ka badan, laakiin inta aqaano Ilaa sagaal hadda waa aqaanaa.
Mee qiyaastaada dhimana? Sagaal gobolaa taqaanaa?
Haa, 10 gobol camal waa aqaanaa. Yeah.
10 gobol ay ka kooban tahay Galmudug?
Ah, hadda aqaanaa, intaan aqoona laakiin ka badan.
Aha, kow kow.
Kowdii.
Sagaalkii wax ka sheeg balaa taqaani.
Goboladeeda soo maahan?
Ah.
Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel, Dhuusamareeb ma sheegin, okay. Hobyo, Xaradheere. Okay, Godi Labe, Baxdo. Difference weyn oo dhexeeya, waxyaalo badan aa xasuusaninaada jiro.
Maxaa i tirinaysaa adi? Magaalooyin amse gobol?
Maya, gobolada ku tirinaya ay ka kooban tahay. Maxaa magaalo ka gala?
Wow.
Eh?
Galmudug keligeed sagaal waa tiri?
Yes.
Soomaaliya mise gobol ay leedahay?
Galmudug bis aan gobol ii ah. Jubbaland, Puntland haddana ku dhaho.
Okay.
Ayadaa gobolo badan leh.
Galmudug waxay ka kooban tahay hal gobol iyo bar. Ma aaminaysid laakiin because
Ma aamin, inaa aamin diyaar uma.
Miga aaminay haddaa saas ku dhaho hal gobol iyo bar ay ka kooban tahay?
Ma ka koobno.
Oo wallaahi ah ma ka koobno. Puntland saddex gobol ay ka kooban tahay. Hal gobol iyo bar iyo saddex gobol yaa weyn?
See uga kooban tahay Puntland? Ii macne.
Micnaha ma kala taqaanaa gobol iyo magaalo? Horta magaalo i tirisa adi.
Magaalo kuma dirin.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsan ay sheeg badan.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsanaa?
Ah.
Dhowr gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Okay.
Ii tiri badan.
Jubbaland, Koonfur Galbeed.
Maamul goboleed ma ku dhihin.
Ani maxaa maamul goboleed iyo baalki ii kala yihiin ayag? Hee. Kismaayo maarata anaa ku dhaho.
Gobol ma taqaani miya Soomaaliya adi?
Gobol maxaa u taqaanaa adi marka?
Adi maxaa u taqaanaa gobol?
Ani gobol waxaa aqaanaa dadka Xamar ka baxsan meelahay degaan. Dee inta Muqdisho ka baxsan oo ku hareersana gobol la dhahaa.
Qofkii yani magaalooyinka Xamar ka baxsan gobol waa.
Kuma sheegin.
Yah.
Waxa ku qosas kuma sheegin.
Horta gabadhan dad badana usoo jawaabeen. Dadka usoo jawaabay kuwa ugu macquulsanaan soo qaadanaa aan kula wadaagaa. Laakiin adiga ma tahay qof qabiil ka dheer? Haddaad tahay team no qabiil, commentigan kaa arko, ra'yigaadana aan arko. Waa haddaad tahay team no qabiil, qof kale ma rabo. Hal iga soo qor. Marka dadka kusoo caanbaxay qabiilka iyo waxyaabaha xun kulligood waa jaahiliin, aqli ma lahan. Hadda gabadhan aniga saan jeclahay waxaa u geysay arrinkaas Yacni aqoon la'aan, aqoon la'aantana waa iftiin la'aan. Keligeed ma ahan, keligeed ma ahan. Qof kastoo caan ah in yar maahane waa saan, walahi saan waa kis yar oo Ilaahay ka badbaadiye maahane, dhammaantood waa sidaan. Marka dadka kasoo jawaabay aan kula wadaagay, ila daawo.
Islaan baa wiil dhagoo la dhashay. Maalin walba Ilaahay waxay ka beri jirtay, "Ilaahow, wiilkayga ka hadalsii." Maalinkii damuu hadaaqay oo muxuu ku hadaaqay mataqaanaa? "Hooyayaa gufuulo," say tiri, "Ilaahow iga aamusi." Hadda gabadhan reer Galmudug say ugu waalnaayeen oo ay calan saa ula ordaysay oo ay lahaayeen "Heblaayo is not easy," waa taa hadashay, dhiiqayna dhex istaajisay. Ilaahay amarkii, wixii xadaanada iyo labaadka aanu kusoo dhigan jirnay in Soomaaliya inay 18 gobol tahay, gobolada ugu weyn, gobolada ugu yar, bay maanta halkaa waxay la soo istaagtay Galmudug waaba sagaal gobol. Iyadoo aqoonti xagee bay kaa aaday? Ma laba qoor qoor baa iska kaa dhalay? Waxay kaloo la soo istaagtay Puntland iyo Galmudug. Galmudug baa weyn. Walaashii macaan ee gobolka Bari keliya baa Galmudug oo dhan ka weyn ama la eg sida caadiga haddii laysu fiiriyo. Daran waxaa la dhahaa hees calana qaad si u joogtaba waxay iska soo jartay gaal jabiya geesiga Galmudug maya gal shahwo. Jaahilnimadii baa biyo dhigtay, indha adeegna waa ku darsatay. Gobolada Galmudug intaan aqaano intaan aqoon baa ka badan. Naa Soomaaliya 18 gobol keliya ah.
Dhalinyarada ay ka hadlaysay waxa weeye ku haysaa Galmudug waa sagaal gobol. Abaayo, waxaan leenahay horta waxbaro, waxbarasho gal. Waxa weeye aqoonta iyo educationka qofka waxbay tartaa, ma garat? Haddaa maanta wax baran lahayd saas maada dhahdeen. Godin Labe baa waxaa leedahay waa gobol ya iyo Baxdo, xaggee gobol ku noqdeen? Xataa degmo ma aha Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Galmudug baa Godin Laba iyo waxay ka dhigtay degmo ka dhigtay. Marka inaad wax baratid maxaa kuu diiday? Marka la dhaho waxbartana waxbarashaday u goynayaan, waa dhuumanayaan gabdhahaas iyo dadkaas dhallinyarada ah. Markii la dhaho waxa weeyaan broadcast yaraa inta loo yeerto Xamar niyo kaala kuwa horta broadcastiga iyo magaranaysaa warbaahintu dadka maran oo aan waxba ku jirin maxay u wareystaan? Ya waa waxaan la yaabay. Niyo Ridwaan, ummadda ka xishood, waxa usoo gudbinaysa iska hubi, ma garat? Waxa aad gudbinaysa horta waa inaad fahansan tahay.
Cidna kama dhigi karta gabadha faraha ka qaada. Baastareey baastareenta keenta wada madaxa guguban leh. Laahi bilaahi oo tallaahi waan ku soconayaa hadaa magaceeda dambe soo qaadiin. Maxaan ka quseeya? Galmudugteedaaba Soomaaliya kala weyn. Adigu intaad live soo furato, kaamara tagtid, 200 oo gobol waaye dhe Puntland. Maxaa annaga naga galay? Maxaa hay tiri? Ma Nashaadaa Puntland dhistay? Nashaad waa gabar yar ciyaalka xaafadda tagtay oo karee ah. Waxay tirahdana way tiri, maxaa laga bedeli karaa? Why you crying, everybody? What's going on? What's going on? Waraa xishooda no. Annaga fiiri baashaala u joognaa TikTok.
Garyaqaanow, 2 sanad may qaadataa? Galmudug waa meeqa gobol? Haddii aad gobollada ka jawaabto, waa meeqa degmo? Degmooyinka haddaad ka jawaabto, waa meeqa tuulo? Tuulooyinka haddaad ka jawaabto, heesta calanka ku soo dar ee Galmudug. Haddii kale waxaad ii geysaa geesigii Galmudug. Okay, adiga ku hortaalla xujadani, adiga ku hortaalla 24-ka saac ee soo socda waa inaad kaga jawaabtaa. Qof kale oo commenti kaga jawaabi kara male. Garyaqaan basaa laga rabaa inuu video soo sameeyo.
Asalaamu calaykum. Gabadhan waraysigeeda intaad meel iska dhigtaan, bal wakaasee dhalinyarada social media ku jirta, kuwii nacaanka ah oo qabyaalada kusoo caanbaxay iyo dadka qoqobkooda, bal soo waraysta. Soomaaliyay, waxbaa idin weydiinayaa. Ma taqaanaan reemiyiga iyo reemagaalku qofka uu qabyaaladu ay ku weyn tahay? Ma taqaanaan oo isku dilo oo ay meel xun ka tagta qabyaaladda? Dabcan haddaadan ogin, waa reemiyiga. Reemiyiga siday qabyaaladda ku tahay reemagaalku kuma aha. Ilaahay naga hayo. Siday miyiga ku tahay hadday magaalka ku iman lahayd, Soomaalidu yacni way ku kala tegi lahayd. Waxaan arrintaa ugala jeedaa dhalinyarada caanka ah ee qabyaaladda kusoo caanbaxay waxba kuma dhex jiraan. Nag intaa in la ega oo caqli ee cilmiga ku dhex jiraayay ma jiro.
Horta marka runta laga hadlaayo, dadka caanka ah wax ku dhex jira ma laha. Iga soo qortan, qof kastoo caan ah in yaroo Ilaahay ka badbaadiya ma sheegin, laakiin wax ku dhex jiro ma laha, waa sidaan oo miiran. Marka gabadhan dad ku dhagan ka foqaa leeyahay. Wixii ay qaladayna shaydaan iyo nafteeda ay ka noqdeen. Qofkana marada ay ka dhacdaa,